Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysta filimka wene Animal oo la daawan doono maalinta Jimcada, tigidkiisana si waali loo iibsanayo. Ranbir Kapoorna waxaa le maalin aan fasax jirin oo non holiday ama working day ayuu sameyn doonaa bumper opening wax la dhaho. Sidoo kale tan wuxuu noqonaa haatan superstarka keliya ee Shah Rukh Khan sanadkan 2023 cagta cagta u saari kara markay noqoto opening dayga, maadaama hadda Animal isku raaca maalinkiisa koowaad 100 crore dibad iyo dal inuu ku furmi doono. Haddaba kiiska Animal aan kasoo qaadan waxay tahay filimkan budgetka lacagta lagu qarashgareeya, jilaayaasha lacagta ay qaateen, sida uu hit ku noqon karo iyo sheekooyin kaloo xiise badan ayaa lasoo daabacay. Sida guud filimka Animal budgetkiisa wuxuu gaaray 200 crore, sida haatan dabcan hordhaca lasoo xigtay. Lacagtan waxaa le T-Series culeys kuma haysa, sababto ee saddex meelood laba meel ka mid ah businesska T-Series uu usoo laabtay, ayagaa filimkan dabcan maalgeliyeen. Sidoo kale waxaa leeyahay TV-ga iyo satellite-ka iyo OTT-ga lacagahaas ay iibsheen ayay ka helayaan inta badan waxaa leeyahay dakhliga filimkan ka gale ama qarashka gale. Dhinaca kalena waxaa leeyahay cajaladaha qaybinta ayagaa lahaan doonaa, markii laga reebo oo keliya Telugu stateska ama dhankaas dhulweynaha Telugu ay ka iibiyeen producerka caanka ee Dil Raju. Xitaa Dil Raju waxaa lagula heshiiyey lacagta filimkan ku gata markay usoo laabato, break even uu gaaro, wax allaale wixii macaash ah in T-Series ay kala qaybsan doonaan. Haddaba khiyaarta qiimo badan, 200 crore ee filimkan gasho waxay ka dhigan tahay in culays badan aysan ku helin, sababta 100 crore oo kamid ah way usoo laabat T-Series markii la fiiriyo in Telugu stateska ay iibiyeen, iyo sidoo kale waxaa leeyahay khiyaarta qiimaha badan OTT-ga lacagaha ay ka heleen iyo sidoo kale rights kale iibiyeen dhanka satellite-ka. Marka waxaa leeyahay 100 crore keliya ayaa u dhiman T-Series filimkooda. Sidoo kale tan waxaa dhulweynaha Telugu markii laga soo tago, af Hindi kaliya la xisaabiyo, 50 crore oo share markay helaan filimkan hit dhamaystir noqon doona. It means waxay ka dhigan tahay 120 crore markuu gudaha Hindi kasoo xareeyo qeybta af Hindiga oo keliya, filimka Animal wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, sababto eh waxaa le waa own release, ayaga iska leh, shareka u baahan waa 50 crore oo keliya. Marka taasi culays kuma heeso. Sidoo kalena waxaa le filimkan haatan sida muuqato ganacsigii 350 crore ilaa 400 crore ayuu gaari karaa dibad iyo dal, waa haddii sheekadiisa average noqoto. Haddii sheekadiisa excellent ay noqoto, waxaa le filimkan 700 crore ilaa 800 crore uu gaari karaa. Meeshaasna macaash waali ka sameyn karaan T-Series. Marka waxaa muuqato 200 filimkan gashay in shirkadan kori hoosba waxooda heli doonaan. Haddaba usoo laaban hogaamiyaasha filimkani lacagaha ay qaateen. Sandeep Reddy Vanga oo filimkan director ka ah, sidoo kaletana juhdiga faraha badan geliyay T-Series, wuxuu leeyahay cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya Kabir Singh uu sameeyey, kaasoo super blockbuster lacag fara badan laga helay. Saa darteed waxaa la siiyey 15 crore directorka si uu Animal u diyaariyo. Dhinaca kaleeta waxaa le Ranbir Kapoor, hogaamiyaha filimka, asigana wuxuu qaatay marka hore sida lagu heshiiyey 70 crore in la siiyey ahayd, laakiin waxaa leeyahay dabcan culeysada dhaqaale jira iyo saameyntii koroonaha kadib iyo filimkan waxaan ka warqabnaa xilligii koroonaha kadib baa lagu dhawaaqay, laakiin agreementiga hore u jiray. Arrinkaas awgeed waxaa le Ranbir Kapoor 35 crore horumar soo qaatay, lacagaha kalena 35-ta kalena wuxuu u qaadan doonaa faa'iidada filimka soo bixi doonta. Marka almuhiim waxay tahay RK 70 crore u qaatay, inkastoo 35 crore loo hormariyay. Dhinaca kale Bobby Deol oo filimkan laadarka, asigana waxaa le lacaga u dhexeysa 5 crore ilaa iyo 7 crore ku qaata doorkiisa dhanka laadarnimada uu matalayo. Ruucadaaga caanka Anil Kapoor asigana wuxuu qaatay 4 crore ilaa 5 crore lacaga u dhexeeyo. Rashmika Mandanna waxaa la siiyey filimkan 2 crore ilaa 3 crore intuu udhexeyso sida lasoo daabacayo, halka dabcan waxaa le Shakti Kapoorna uu qaatay 50 lakh uu iska duubta Shakti Kapoor oo ku filantay ilaa 1 crore intuu udhexeyso. Inta kalena waxaa le 30 lakh iyo meelahaas u dhexeeya. Marka waxay tahay RK lacagta ugu badan qaatay, xitaa Bobby Deol, Anil Kapoor lacagtooda maba gaarayso 10 crore. Marka sida muqadil labadooda laisku daro lacagaha ay qaateenaba 10 crore noqonayso sida hadda lasoo daabacay. Marka commentigani ka dhiibta Animal oo hadalhayntiis cirka sare mareysa iyo business ahaan sida ay T-Series u manage gareeyeen. Waxaa le guarantee ahaan weekendigu filimkan hit dhammaystiran noqon doona. Dhinaca kale directorka caanka ee Prashanth Neel wuxuu ka hadlay arrimo xasaasi, ugu horey Salaar iyo KGF shaqa inaysan isku lahayn. Wuxuu dhahay themeka dulucda marka la fiirsha fariimaha gangsterka iyo awoodaha iyo qaabka loo dhigay keliya dadka wax ka qaateen, laakiin wuxuu dhahay content ahaan shaqa iskuma lahan uu ka dhawaajiyay directorka. Wuxuu sheegay Salaar inuu ku saabsan yahay laba saaxiib oo isku dhacayeen, clash aan caadiyan dhexmaray, cadowtinimada ee dabcan dhexmari doonto. Wuxuu ka wadaa dabcan ninkii ahay Prabhas oo filimkan hogaamiye ka ah iyo sidoo kale laadarka filimka ninka awooda badan jilayo Prithviraj Sukumaran. Qaybta kood waxaa loo saldhigi doonaa dagaalka iyo khilaafaadka dhexeeyo iyo sidoo kale haddii ay isfahmi karaan. Qaybta labaad waxay noqon doontaa xugmintii iyo dagaalka ugu dambeeya. Marka wuxuu leeyahay wax shaqaa isku leeyihiin Salaar iyo KGF ma jirto, sida uu ka dhawaajiyey directorkan caanka ah. Sidoo kale Prashanth Neel wuxuu sheegay tooriyaasha uu la shaqeeyay kan ugu juhdiga badan inuu yahay Prabhas. Wuxuu dhahay filimka Salaar siduu juhdi u galashay, waqtiga badan uu baxshay, innaba caadi ma ahan. Wuxuu meel iska dhigi ka dhawaajiyay inuu yahay pan India star.
Yashna wuxuu dhahay asigaba waa hard worker, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay Prashanth Neel asigaa Yash ka dhigay pan India star markuu KGF 1 u sameeyey iyo KGF 2. Laakiin waxaan ognahay Prabhas before Salaar wuxuu ahaa pan India superstarka ugu weyn, maadaama uu sameeyey Bahubali labadiisa qaybood iyo sidoo kale aflaanta kale Saaho iyo mashaariic kale. Marka wuxuu dhahay statuska uu leeyahay iyo siduu iska dhiibo wax kasta shaq ahaan oo juhdigu u baxshay innaba caadi maahan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu xaqiijiyey Prashanth Neel goosgooska filimka in lasoo bandhigi doono 1da December, maalinta Jimcada ah, 22-ka Decemberna dabcan la daawan doono. Ugu dambeyntii wax laga weydiiyey clashka ama isku dhaca dhexmari doona Salaar iyo Dunki. Dunkiina waa filim weyn oo Shah Rukh Khan iskale. Wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad kaga xumo uu ka dhawaajiyay nasiib dare laba filin oo waaweyn inay isku dhacayaan. Wuxuu dhahay dooq kale ma jiro, cid baaqan kartana maleh. Labada filim, wuxuu dhahay, kii staygooda aad u sarreeya, mid dabcan dib loo dhigi kara ma jirto. Wuxuu dhahay marka kuma faraxsan isku dhaca labada filim, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, maadaama fariimahooda kala duwan yihiin, tiyaatarada badan yihiin, dalabaadkoodan aad u sarreeya, mid kasta waxaan u rajeynaya, uu ka dhawaajiyay, guusha ugu sarreyso in uu gaaro. Marka team Salaar updatekaasa ka jiro, waa arki doonaa wixii kale kasoo kordha, laakiin muhiimadan u baahneen intaas, ayuu sheegay Prashanth Neel. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Double iSmart Shankar ayaa haatan waxaa ka dhiman 100 maalmood daawashadiisa, waxaana hogaamiye ka Ustaad Ram Pothineni. Mashruucan qeybtiisii kuwaad iSmart Shankar wuxuu ahaa blockbuster Puri Jagannadh sameeyey. Haddana tiimku waa soo laabteen. Double iSmart Shankar waxaa la daawan doonaa 8 Maarso 2024. Sidoo kaleetana waxay soo xadheen poster ay maanta ku leeyihiin 100 maalmood ayaa ka dhiman daawashada filimkan. Sanjay Dutt ayaa laadarka ah, kaasoo xitaa lacag fiican ku qaatay ilaa iyo 10 karoor gaaraysa iyo ka badan. Sidoo kaletana Puri Jagannadh wuxuu sheegay filimka mass inuu yahay, actionan innaba caadi ahayn, Ram Pothinenina si waali ugu xarakeyn doona. Marka in cinemas waxaa le within 100 days, 100 maalmood gudaheed ayaa tiyaatar lagu saari doonaa iSmart Shankar oo Telugu ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaare markii aan fiirino filimka Tiger 3 iyo ganacsigiisa halka uu marayo. Talaadadiisa dabcan labaa shabakada Box Office India waxay dhaheen hoos u dhac weyn ayuu sameeyey filimkan. Haddana waxay naf badan malahan sida muuqato. Waxay dhaheen Arbacana ganacsi badan ma sameyn kara iyo Khamiis, kadibna tiyaatarada wuu ka degi doonaa. Talaadadiisa labaadna wuxuu keenay 2 karoor. Waxay ka dhigantahay toddobaadkiisa labaad shanta maalmood ugu horeyso 21 karoor ayuu soo xareeyay Tiger 3. Sidoo kaleetana dabcan filimkan haatan ganacsigiisa wuxuu maraa lacagta nadiifka ah sida Box Office India ee shaaca ka qaadayso. Waa lacagta nadiifka markaan soo qaadan, waxay dhaheen laba boqol iyo wuxuu maraa dabcan 200 iyo wuxuu maraa 40, 250 karoor uu ka tilaabay, laakiin waxay leeyihin way adag, 270 karoor ma gaari doon. Waxay leeyihin businesskaas very tough ay ku tahay. Saa darteed marka Tiger 3 haddii uu dadaalo 268 karoor ilaa 270 karoor uu gaari doonaa. Kadibna filimkan waa hit dhammaystiran, intaas ma dhaafi doono oo filashadii la qabo wax badana iska bedeleen. Dhinaca kale, dhanka producer figureka markii aan firina, Tiger 3 wuxuu maraa 276 karoor, waa 17 cisho uu masraxa saaran yahay. Gudaha Hindiina canshuurta kahor wuxuu soo xareeyay 331 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 118 karoor. Worldwide gross dibad iyo dalna wuxuu maraa 450 karoor Tiger 3. Intaas ka badan hadda waxuma darsan karaa isleeyaho, ilaa iyo 460, 470 ma dhaafi doono, 500 karoor wuu ka hooseyn doonaa. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa Leo oo aan hore u daawanay barta Netflix oo toddobaadkan laga daawado, wuxuuna qayb ka noqday top 10 chartiga 10-ka filim ee lagu daawasho badan yahay ee luqadda dabcan af Englishka aan lagu daawanin ama non English language lagu daawaday. Weekendiga la xisaabiyin wuxuu u dhexeeyaa sida hadda lasoo daabacay 20-ka November ilaa iyo 26-ka November sida Netflix ee shaaca ka qaaday. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu ku jiraa kaalinta afraad ayuu soo galay weekendigan filimada loogu daawasho badanya ee luqadda dabcan non Englishka lagu daawaday. Sidoo kaletana 620 karoor uu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross ka warqabne. Kani waa blockbuster dhammaystiran, toddobaadkana internetka aflaanta heesta ayuu ku jiraa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Vijay Deverakonda filimkiisa Family Star asigana wuu isaga cararay feestada Sankranti. Feestadaas waxay noqotay jam, sababta Mahesh Babu wuxuu wataa Guntur Kaaram. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Ravi Teja wuxuu wataa Eagle, Venkatesh wuxuu wataa Sandeep iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan markay noqoto 12-ka ilaa iyo 15-ka Janaayo. Saa darteed marka Family Star oo Vijay Deverakonda, Mrunal Thakur hogaamiyaal ka yihiin waxaa laleeyahay haatan gebi ahaanba xilliga summerku aaday. Filimkana wuxuu ka mid yahay aflaanta sida weyn loo sugayo, 20 cisho duubisa hadda u harto dhankaas iyo Mareykanka lagu duubayo. Tiimka filimkan waxay sheegeen iyo director Parasuram iyo Dil Raju producer ah in mashruucan uu aaday summerka ama xagaaga dambe la daawan doono. Waa sheekooyinka rasmiga haatan lasoo daawacayo. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa xidigta caanka ee Shruti Haasan. Waxaa 2023 waa sanad u qaase. Bilowgii sanadkan waxay ku daafuratay Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy. Labadaba waxa ay aflaan guuli lixaad la gaareen inkastoo isku dhaceen. Sidoo kaletana Chiranjeevi waxay la sameysay Balakrishna. Haatan waxaa le xidigtan waxay sanad kusoo gabagabaysan doontaa laba filim oo la fila inay hit noqon karaan. Midka koowaad waa Hi Nanna oo toddobaadka dambe soo bixi doona 8 December. Natural Star Nani waxay ku mataleysaa xaaskiisa.
Door caawiye muhiim ee ku leedahay, inkastoo Mrunal Thakur atirisha koowaad ka tahay, laakiin doorkeeda waa mid loo xisaabin kara maadaama ay supporting ku jilayso, muuqaal marti ma ahan. Sidoo kalena sanadka waxay kusoo gogoysan doontaa filimka weyne Salaar oo ay la sameyneyso Prabhas, kaasoo ay mid kamid a aflaanteed ugu waaweyn taariikh ahaan ay sameyso, wuxuuna soo bixi doonaa 22-ka December. Marka Shruti Haasan is back, way soo laabatay. 2023 waxaa waa sanad u qaase, waa haddii Salaar iyo Hi Nanna ay guule lixaad u gaaraan. Labadii horena dabcan waxay u ahayn hit dhammaystiran sidaan ka warqabnay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.